Saa-iilkanina waxa uu qof dumara un weeyaan, su-aashana cidda soo qortay waxay tidhi: inanka yar ee aan qaan gaadhin maxram ma ii noqonayaa, oo wixii maxram loo shardin jiray ma u isticmaali karaa, sida safarkii oo kale?
Ruuxa dumarka ay marka ay safrayso waxaa waajib ku ah inuu la socdo ninkeedu ama nin maxram u ah, nin bimacnaa guurkeedu xaaraan ka yahay si abadii xaaraan uga yihi oo sabab mubaaxana markaa xaaraan kaga noqday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam yihi: laa yaxilu limra'atin tu'minu billahi walyowmi alaakhir an tusaafira ila wamacaha duu maxramin minha. Xalaalu maaha gabadh Ilaahay iyo aakhiro rumaysan inay socdaasho, safar ay gasho, iyadoo aanu mid maxram u ahi la socon. Waa inankeedii, walaalkeed, aabaheed, abtigeedoo kale, hooyadeed ay walaala yihiin, adeerkeed, inamada ay ayeeyada u tahay, inamadeedu ay dhaleen ama hablaheedu ay dhaleen. Waxaa maxram u noqonaya saas oo kale gabadha sodogeed oo ninkeeda aabaheed maxram buu u yahay. Inamada ay aayada u tahay ee ninkeedu uu dhalay dee gabadh kale ay u dhashay, iyaga laftooduna maxram bay u yihiin. Ninku inuu maxram u noqonayana dee axaadiid kale ama adilo kale ayaa tusisay. Qofka markaa maxram u noqon kara safarkaasi gabadha uu ugu banaanaanaya waa inuu noqdo qaangaadh, waa inuu noqdo qof miyir qaba isla markaana qaangaadha. Waxaa la rabaa qof dee ruuxan dumarkaa mas-uul ka noqda, waxyaabaha safarka dhexdiisa ay uga baahan tahayna u qabta, isagoo aan ku dhicin wax shareecada khilaafsan, sida inuu meel kula gooni noqdo. Hadduu nin kale yahay dee khalwadii uma banaana, laakiin maxramka uu la gooni noqon karaa, wuu qaadi karaa, wuu taaban karaa haddii ay xanuunsato ama ay qaadis u baahato. Marka haddii qofku uu waalan yahay, hadduu ninku waalan yahay ama aanu qaan gaadhinna, de waa qof isaga laftiisii mas-uul laga yahay oo cid kale mas-uuliyaddeeda ma qaadi karo. Maqsuudkii iyo ujeeddadii laga lahaa maxramka gabadha lagu waajibiyey marka ay safrayso, haddii uu yahay ninku nin waalan ama uu yahay ilmo yaroon qaan gaadhin, maqsuudkii ku xaasili maayo, ujeeddadii laga lahaa xukumkaa laguma gaadhayo. Marka waa in noqdo nin qaangaadha isla markaana miyir qaba. Marka ilmaha yaran qaan gaadhini gabadha maxram uma noqon karo, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran.